Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaan u fadhinaa musuq maasuqa iyo la dagaalankiisa iyo ku biiridda aan ku biiray caalamka musuq maasuqa la dagaalamaya. Aniga waxay la tahay, Soomaalidu waxay tiraa nin in weyn jiray wax weydii. Waxay la tahay halka maanta aan taaganahay haddaan Soomaali nahay, marka liis dheer la sameeyo Soomaalidu meeshay ka gelayso waa la wada socona. Haddaynan la soconna, inaan la soconno baa loo baahan yahay, oo qofku dee waa inuu isqiimeeyaa, dowladda iyo nationka waa inuu isqiimeeyaa, meesha dhibaatada ku haysatana uu farta ku fiiqaayo, dibadda wax ka qabta. Anigu waxaan is leeyahay meesha aynu iska helo liiskaas, waxyaalaha ugu waaweyn ee halkaa ina dhigay waxaa ka mid ah musuq maasuq. Runtii dhowr arrimood baa jira oo ina ragaadiyey. Musuq maasuq haddaanu kow ahayn waa laba, alaa qabyaalada ku xiga. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsanahay, madaxweyne, inaad arrintan halkan noo daahfurayso. Madaxweyne, shuruuc badan baa la sameeyey. Sharcina waa sharci, dhaqangelinna waa dhaqangelin. Sharci naguma yara, maskaxda dadkan Soomaaliyeed inay bedelantaa loo baahanya. Sharciga la sameeyey in lagu dhaqmaa loo baahanya, in la jiifiyaana bannaan la dhaafaa loo baahan yahay. Waxyaalaha mustalaxaadka yaalla waddankeena yaalla ee dadka Soomaaliyeed la yaalla waa in lagu bedelaa. Sharcigu muxuu ka qabaa arrinta? Xataa laba qof hadday wada hadlayaan. Musuq maasuq waa ballaaran yahay, hadhow baan soo noqon doonaa haddii waqtigu i ogolaado. Waxaan doonayaa inaan siya dul taago, madaxweyne, afartaas sano iyo dhiidhiida aan soo joognay halkan eed adigu madaxda noogu ahay, waxyaalo fara badan baa inoo qabsama. Innagu isma lihiine, adduunka ay nahay. Adduunka markaad la falgasho ayaad ogaani halkaad taagan tahay ee lagula hadlayo. Adduunka waxaa ka dhacda, sida dadkiina dibadda jooga aad ka warqabtaan, inaad sheeko qolo la bilowdo oo dabeetana markaad tidhaahdo Soomaaliya ka yimid, hadalka lasoo gaagaabiyo. Yacni waxyaalaha ugu xun ee qofku dhici kara waa waxyaalaha weeye. Adduunka dhaqaalayahanadu waxay yidhaahdaan dhaqaalaha horumarkiisu waa laba arrimood. Koow, wax aanad waxaad saxeexday qabo, waxaanad qaban karin ha aqbalin, haddaanad qaban karin ma qaban karayn. Soomaalidu wax walba way saxeex qabanna maaya.